Dalkeena abaaraha ka jira, colaadaha iska jira, ismaandhaaf siyaasadeed iyo intaa waxyaabo badan baa jira. Bishaa barakaysan oo berri aynu kulligeen aynu soomanahay, wadajir iyo insha Allah is ogolaansho iyo muxuu ahaa colaadda iyo waxaan ina daashaday Ilaahayna aan kaga baqno, ummadeennana uga turno, inaguna Ilaahay ugu dhowaano, inaynu isku quluub ahaano oo qalbigeenna mu garanaysaa uu wada jiro. Marka runtii sidaas hadda la aclaamiyey iyo sidaa culimadu, guddiga culimada oo xaqiijiyeen, meelo badan bay muxuu ahaa laga wada sheegay. Waxaan filayaa inay tahay bil aynu inagoo dhan maalin wada soomayno, maalinna wada tukanayno, insha Allah saasaan rajaynaynaa. Abaaraha jira waxay kusoo beegatay xilli aada u adag. Sadaqada iyo dadkii in ma garanaysaa loo kaco, in muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay colaadahan iyo waxaan intaas aan waxayna tarayna aynu ku fooganahay dhulka la iska dhigo, in muxuu ahaa ismaandhaafkan kale oo dalkeena daashaday oo muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay nintooxsiga iyadana in muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta ay ka waantoobaan oo laga wada jiro, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dalkan aan u naxno, dadkan aan u naxno. Duruufo badan oo isdul saaran oo culayskooda aynaa qaadi karin baa meelo badan inoo ka yimid oo innaga ina ka baxsan. Aynu muxuu ahaa dib iskugu noqono, aynu ka wada jirno. Ilaahayna bishaa fadligeeda hayna siiyo. Sida culimada iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu u go-aamiyeen bay inoo tahay. Dalkeenna oo dhan, muxuu ahaa gobolladeena oo dhan, waxaan ka rajaynaynaa inay muxuu ahaa si wada jira aynu u wada qaadano, laysu cafiyo, loo soomo, loo tukado, haddii Ilaahay idankeeda leeya loo barakaysto. Culimada iyo wasiirkana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin intii ay ku jireen oo xaqiijinayeen. Waan wada joognay. Allaha barakeeyo, aada iyo aad bay u mahadsan tihiin.